الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. حديث الأربعين النووي، xadiidka lixaad، الحلال والحرام. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Can Abi Cabdillaah, Cabdillaahi aabihiis waxaa laga wari oo ahaa magaciisa Nucmaan bin Bashiir ah, radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yiri Nucmaan: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: ina alxalaala, xalaasha, bayinun, way caddahay, wa ina alxaraama, xaaramtana, bayinun, waa caddahay, wa baynahumaa, waxaa dhexdooda u dhexeeyasa, umuurun, umuur, mushtabihaatun, isshaashaabahda, xagga xaarantana shaabahda, xagga xalaashana shaabahda, laa yaclamuhunna, umuurtaasoo ayan garan karin, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman, qofkii, ittaqaa, ka dhowrsada, ashubuhaati, waxyaalaha shubahaadka ohoon la garanayn, qofkii ka dhowrsada, istabra'a, qofkaas waa uu beriyeelay, lidiini, diinkiisuu beriyeelay, waa cirdii, sharaftiisuu beriyeelay. Waman, qofkii, waqaca, ku dhaco, fi shubahaati, waxyaalaha shaashaabaha ku dhaco, waqaca, qofkaas waa uu ku dhacay, filxaraami, xaaraan uu ku dhacay, karaaci, qowsaarkii oo kale, yarcaa, daajinaayo, maashiyada, xoolaha daajinaayo, xawla alximaa, sharmadii la diiday agagaarkeeda, dhinacyadeed ku daajinayo, yuushiku, waxaa degdega, an yartaca, inuu ku daajiyo, fiihi, ximaha inuu ku daajiyo ayaa degdeg, an yartaca almaashiyata fiihi, fi lxima. Alaa hooyaaye, wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay, ximan, sharm ayuu leeyahay. Alaa hooyaay, wa ina xima Allah, Alla sharmadiisa meeshuu diiday, maxaarimuhu, Alla wuxuu xarimay waay. Alaa hooyaay, ina fi ljasadi, jirka waxaa ku dhex jira, mudqatun, cad hiliba, idaa waqtigii salaxad, mudqadaas ay hagaagto, salaxa aljasadu, jirki ayaa hagaagay, kulluhu, dhammaantiisaba, wa idaa fasadad, mudqadaas hadday fasaado, fasada aljasadu, jirki ayaa fasaadaya, kulluhu, dhammaantiisa. Alaa hooyaay, wahiya alqalbu, taas waa qalbiga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Abi Cabdillaahi Nucmaan bin Bashiir, Abi Cabdillah waa kuniyadiisa, Nucmaan bin Bashiir waa ismul calamkiisa, waa Ilaah ka raadi ahaada, radia Allahu canhuma. Lafdiga hadda canhuma, qofka raawiga ah oo saxaabiga ah asagay aabihiisaba hadday wada asxaab ahaayeen, canhuma ayaa laleeyahay. Laakiin keligiisun hadduu asxaab ahaa, aabihiis uusan asxaabnimo soo gaarin, canhum baa looga ekayn, canhu waxma looga daraayo. Ninkaa wuxuu leeyahay: rasuulka Allaan maqlay isagoo dhahayo: xalaash way caddahay, xaramtana way caddahay, waxaas u dhexeeya waxaan la kala garanaynin, dadka badigood ayan garanayn ayaa u dhexeeya. Ee qofkii ka dhowrsada xumaatada ka dhowrsada, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofkii waxyaalaha shaashaabaho oon caddaan ahayn ka taga, qofka diinkiisuu beryeelay, uu ilaashaday, diinkiisuu ilaashaday.
Oo dembi ma soo gaaraayo. Ilaan qofka haddii shay aan la garanin uu ku dhaco, hadhow waxaa laga yaabaa sheyga inuu xaaram ku caddaado. Saa daraaddeed banaankuuba ka istaagayba, waa cirdiga sharaftiisa, sharaftiisna uu ilaaliyayo. Qofka haddii xaaraan, shay xaaraan uu isticmaalo, dadkan ay xaaraannimo ay u aaminsan yihiin, asagana uu garan waayo, hadhow waa la durayaa, laleeyahay ninka xaaraantaasuu isticmaalaa, taas ayaa la dhahayaa. Marka haddii labadaba uu ka fogaado, diinkiis waa uu beri yeelay. Qofka hadduu ku dhaco, see la yeela? Shubahaadka uu isticmaalay, qofkii ku dhaco shubahaadka, waqaca fi lxaraami, xaaraanuu ku dhacay. Qofkii shubahaad ku dhaco, xaaraanuu ku dhacay. Isla markaasuu xaaraan dhex galay ma aha, ileen mithaalka naga dambeeya, karaaci xowla alximaa yuushiku an yartaca fiiha. Waxa uu la mid yahay nin qowsaara ku daajinaayo sharmada gaararkeeda ku daajinaayo, waxaa dhow inuu ku daajiyo maashiida sharmadaas. Yuushiku, waxaa dhow. Kan maxaa la yidhi? Yaqacu fi lxaraam. Waxaase loo ekeysiiyey qowsaarka. Qowsaarkin waxaa la yidhi waxaa dhow inuu ku daajiyo beertaas, inuu geliyo ayaa halisa. Tan waa saasoo meeshii la diiday inuu ku dhaco ayaa dhow. Xima waxaa la yidhaahaa meel waxaa jirto boqorka uu reebto xoolaha baadida iyo kuwa loo wado, maxaan dhahdaa, kuwa zakada loo keenay iyo waxyaalahaas, meel lagu daajiyo oo lagu ilaaliyo reeba, uu soo awdaa, soo xayiraa, qofna looma ogola meeshaas. Meeshaas oo kale qofkii aan ka ag fogaanin, agteeda un ku warwareejiya, waxaa halisa meeshan dooga badan xoolaha inay ku dhacaan ayaa halisa. Saa daraaddeeda banaanka laga istaajinayaa. Idan Alle meeshuu diiday ayaa sharmadiisa ah. Sharmo oo boqorka haddii meel uu sharay ay jirtay, Alle wuxuu sharay xaaraantiisuu sharay, wiil meeshan yaa la soo gelin, uu yidhi, yaa la soo gelin. Likulli malikin ximan wa ina xima Allah, alaa wa ina xima Allahi maxaarimu. Alle meeshuu sharay waa xaaraantiisa, xaaraanta yaan loo dhowaanin. Idan waxaa meeshaas ka cad mumaarasatu shubahaat inay xaaraan u dhowdahay. Shubahaad qofkii ka wareegaysta aan ka fogaanin, xaaraanuu u dhow yahay. Waxaa ka mid a shubahaad, waxaa ka mid a hadda bayaan ahoo, laakiin hadda inuu xaaraan yahay la ogaaday, dukhaanka, sigaarka inuu xaaraan yahay ayaa la hubsaday, liannahu cilmiga casriga tatabuc markuu sameeyey waxaa la ogaaday, culammada ay ogaatay, casriyiinta iyo diiniyiintaba, waxaan inay yihiin wax jirka dhibaaya, saa daraaddeed uu xaaraan yahay. Kaas ayaa ka mid ah. Waayahay, jirkan waxaa la yidhi waxaa ku jira jir, waxaa ku jira xiban. Hadday hagaagto, jirku dhan uu hagaagayo. Haddii xibintaas ay fashaado, jirku dhan uu fashaadayo. Xibintaas maxay ahayd? Alaa wahiya alqalb. Taas waa qalbiga. Qalbiga hadduu hagaago, jirko dhan wuu hagaagayaa. Qalbiga hadduu fashaadana, jirko dhan wuu fashaadayaa. Qaar ba waxay ka dhigeen boqorka dalka u taliya hadduu xumaado, shicibka dhan waa xumaanaya. Qalbiga asay ka dhigeen. Laakiin hadalkaas waa laga daba yimid. Waxaa la yidhi boqorka waxaa laga yaabaa inuu shay amro, laakiin la diido, dadka ay tuugtuugnimo u garamaraan, haddii kale ay bannaan ka istaagaanba. Laakiin qalbiga wuxuu amro jirkao dhan ma diidi karo, u hoggaansamaa bes. Kaas waa inuu qalbiga unbaa iska caddaatay. Marka waxaa laga rabaa qofka qalbigiisa inuu ka ilaaliyo xumaatada, shahawaadka, bidcooyinka rasuulka Alle uusan fali jirin, waxyaala lasoo kordhi nabigu bidco ma samayn jirin, waxyaala afcaal nabiga uusan samayn jirin inuu sameeyo yaa la rabaa. Qofka inuu sameeyo, ka iska ilaaliyo wax kasta Nabi Maxamed uusan samayn jirin inuu iska ilaaliyaa la rabaa, wax kastoo yihiinba, qawlan wa ficlan, qawlan wa ficlan. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay weriyey. Mar kale, can Abi Cabdillaah Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina alxalaala, xalaasha, bayinu, way caddahay, Wa ina alxaraama, xaaramtana, bayinun, way caddahay. Baynahumaa waxaa u dhexeeya umuurun, umuura u dhexayso, mushtabihaatun, isshaashaabahda, xaaraantana shaabahda, xalaashana shaabahda. Laa yaclamuha, laa yaclamuhunna dhe, laa yaclamuhunna, taasi ma ogaado, kathiirun, wax badan oo min annaasi ka mid ah. Haddii lafdiga kathiirun ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aktharu hadduu dhihi lahaa xaalka waaba sii adkaan lahaa. Dadka aqlabkooda ma ogaan karaan, idan in yar unba ogaan kartaa le. Laakiin haddii layidhi wax badan ayaa ma ogaan kara, intaas badan waxaa suurta gashaa saddex wix ka badan waa isku wax badan, waxyaalahaas inay yihiin ayaa suurta gasha, oo in yar le inay yihiin ayaa suurta gasha, inta ma ogaanaysa, laakiin dadka badi ay ogaanayaan. Waayahay, faman qofkii ittaqa ka fogaada ashubahaati, shubahaadka ka fogaada, istabraa, qofkaas waa u beryeeloo ilaaliyey, lidiini, diinkiisa u ilaaliyey, oo diinku ilaalinay kee yahay? Diinul islaam waa. Maca daalika islaamka xaaraantama ogola, qofka shubahad iska dhaafo, xaaraantuu ka ber noqday waa hooyo wacridi sharaftiisa in la duro, wax laga sheego, waa u beryeelay naftiisa. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fii shubuhaati, shubahaadkaas qofkii ku dhaco, waqaca, qofkaas waa uu ku dhacay, fi lxaraami, xaaraanuu ku dhacay. Ka raaci, qowsaarkii isagoo la mid ah, yarcaa, daajinay, maashiida, xawla alximaa, sharmadii gaararkeeda isagoo ku daajinayo, asoo la mid ah ayuu ninkaas shubha ku dhacay. Yuushig, qofkaas waxaa dhow, an yartaac, inuu ku daajiyo, maashiida, fiihi, ximaha inuu ku daajiyo ayaa dhow. Alaa hooyaayo, wa ina likulli malikin, boqorkaas wuxuu leeyahay, ximan, sharmuu leeyahay. Alaa hooyaayo, wa ina xima Allah, alla sharmadiisu, maxaarimuhu, wuxuu xarimay waaye. Sharmo iskeed waxaa layidhaahaa meel la xirmeeyey, xoolaha loo diido ayaa layidhaha sharmo, meeshaas ayaa layidhaha sharmo waaye. Alaa hooyaay, wa ina likulli jasadin, jir kasta waxa, wa ina fi kulli jasadin, jir kasta waxaa ku dhex jira, mudqatun, cad hiliba. Idaa waqtigii salaxad, mudqadii ay hagaagto, salaxa aljasadu, jirka ayaa hagaaga, kulluhu, dhammaantiisba wuu hagaagaa. Wa idaa fasadad, mudqadaas hadday fashaado, fasada aljasadu, jirka ayaa fashaada, kulluhu, dhammaantiisba. Alaa wahiya alqalbu, taas waa qalbiga. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari ayaa weriyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaa xadiid kale aan ka gaarayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.